Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka kala duwan ayaa oo kasoo baxaya qaraxa ayaa waxa ay qaraxan wararka kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa khasaare ka dhashay ee bartamihii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho, sida ay dad goobjoogayaal ah Risaalo u sheegeen. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay in lala damacsanaa gaari Cabdibilaah oo ku socday wadada aada dhinaca xaafada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, sida ay ogaatay Risaala. Bartilmaameedka qaraxa ayaa wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaana sidoo kale sheegaya in waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad shacab ah oo ka agdhowaa halkaasi. Ugu yaraan ilaa 4 qof oo rayid ahaa ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo miino ahaa, sidoo kalena sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah. Sidoo kale wuxuu burbur soo gaaray mootooyin nooca bajaajka ah oo marayay wadada uu qaraxu ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan ee dhacdadaasi qaraxa. Al-Shabaab ayaana inta badan weeraro qaraxyo ah ee la beegsada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee iska kala goosha gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho kasoo dejisay diyaarad gargaar sida oo loogu talagalay ka hortaga cudurka coronavirus. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa inoo haya warka.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaaraddii ugu horreysay ee sidaha qalab caafimaad waxay ka soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gargaarkan caafimaadka ayaa ah mid lagu talagalay la tacaalidda dhibaatada cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa siday 7 tan oo ah gargaarka caafimaadka, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtana ay Soomaaliya usoo marsisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, iyadoona qalabkan caafimaadka lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda gargaarka. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa uu kaga mahadceliyey deeqdan dawada ah iyo weliba qalabka caafimaadka ah ee ay maanta soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay si aada ugu baahnayd.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khalifa bin Zayed. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka coronaviruska. Waanu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala. Wala alaabta wiil ma fiina parkinka inaan isla sheegareyno waa kule, laakiin alaab muhiim oo anaga aan codsanay ayna soo gaarsiiyeen. Waa ka shaqaynaynaa kaas insha Allah, waa isku imaan doona, guddiga ayaa go'aanka gaari doona waxay qaban doonaan.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa gargaar midkaan la mid a horey waxay kaga dejisay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyadoo sheegtay in qalabkaasi ay ugu talagashay la tacaalidda cudurka coronavirus. Deeqdan waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka caawineysaa inay qalabeyso goobaha lagu daweeyo dadka uu soo ritay xanuunka coronavirus, iyadoona sidoo kalena u suurtagelin doonta in shaqaalaha caafimaadku ay si dardar leh ay shaqooyinkooda u qabsadaan. Wixii ka dambeeyey 2018-kii waxaa xumaaday xiriirka ka dhex taagnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey ma jirin wax deeq ah oo ka yimid dowladda Imaaraadka Carabta oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa sheegay inaysan usoo jeedin qabashada doorashada maamulkaasi ilaa uu ka dhammaanayo xanuunka COVID-19. Maxamed Bootaan ayaa inoo hayo faahfaahinta warka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo waraysi siiyey BBC da ayaa sheegay in ilaa iyo xaaladda coronavirus dhinac u dhacdo aysan u olin talo ku saabsan doorashada dowlad goboleedkiisa. Annaga hadda laba arrimood ayaa noogu daran maskaxdeenna, tamarteenna iyo walwalkeenna aan iskugu geynaynaa. Midda koowaad waa saameynta caafimaad ee uu keeni doono cudurkan, Allaha naga fududeeyee. Tan labaad ee kasii walwalka badanna waa saameynta iyo dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ee ka dhalan doonta, sababtoo ah shirkii aan maanta galnay doodeena ugu badan waxay ku saabsaneyd saameynta dhaqaalaha ee gaaraysa dadka shaqada maalinlaha ah ku nool ee aan mushaarka qaadan, ayuu yidhi Madaxweyne Waare.
Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa caddeeyay in wakhtiga lagu guda jiro dhibaatada fayraska corona aysan faraha la geli doonin howl ku saabsan doorashada. Isagoo qodobkaasi qeexayana waxa uu yidhi: Allaha naga fududeeya haddii aysan nagu dheeraanin oo uu dhammaado wakhtiga doorashada la qaban karo. Dabcan inuu Alla naga fududeeyo ayaan rajaynaynaa, laakiin taladaasi ma ahan talo maanta noo taala, waa talo aan u geli doono si wadar ah oo ka tashi ah wakhtiguu Alla arrintaani dhinac noo dhaafsiiyo. Madaxweyne Cabdiwaare ayaa dhanka kale xaqiijiyay in ilaa iyo hadda aan arrimaha doorashada lasoo hadal qaadin wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee ku leedahay doorashada Hirshabelle iyaguna way ogyihiin, annaguna waan ognahay, meel aan wax iskaga dhahnana lama gaarin. Maalintii la gaarana in doorasho laga wada hadli karo dastuurkii federaalka iyo kii maamul goboleedka ah way noo yaalaan, doorka ay ku leeyihiinna waan ogolnahay, ayuu yiri Madaxweyne Waare.
Somaliland ayaa amartay in badeeca laga dejiyo markab 12 cisho ku xanibnaa dekedda magaalada Berbera. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Xukuumadda Somaliland ayaa go'aamisay in shaxnada laga dejiyo markab 12 cisho ku xanibnaa dekedda magaalada Berbera. Markabka ayaa waxa uu ganacsatada Somaliland u siday shaxnad u badan cunooyinka daruuriga ah, gaar ahaan kuwa loogu isticmaal badan yahay xilliga Ramadaanka. Shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, sidoo kalena maamusha dekedda magaalada Berbera, ayaa markabka u diiday inuu dekedda kusoo xirto. Sababta waxay ku sheegeen in ay lacag ku leeyihiin wakiilka markabka oo madax ka ah shirkadda Omar. Ganacsatada leh shaxnada daruuriga ah ee uu markabku sido ayaa ku dooday in alaabtooda loo dejiyo, kadibna xukuumadda iyo shirkadda DP World ay fuliyaan tillaabada la gudboon ee ay kula xisaabtamayaan wakiilka markabka xayiran, sida warbaahinta ay u sheegeen ganacsatada uu markabka u raran yahay. Markabka ayaa waxa uu kasoo baxay magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, waxa uuna Berbera yimid 1dii bishii Abriil ee 2020-ka.
Jubbaland ayaa ganacsatada uga digtay inay deegaanada maamulkaasi la keenin badeeco dhacday iyo kuwa aan tayadooda fiicnayn. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maamulka Jubbaland Cabdinuur ayaa u digay ganacsatada maamulkaasi ee Jubbaland in deegaanada maamulka aysan keenin badeecooyinka dhacay iyo kuwa tayadooda aysan wanaagsaneyn.
Horta waa suuragal qof wax qarsanaayo oo meel ku qaranayo, luuqyo kula galay iyo suuragal oo xilliya aan dadka markaas dadka ay soo bixinayo waa suuragal, laakiin arrinkaas waa kala dagaalnay. Ilaah baa mahadle, maanta waxaa noo yeelay shaybaar heer caalami ah. Kambanigan waxaan la galnay heshiis oo ilaalinaya tayada, tayo dhowr ah ama quality control. Kambaniga qalabka wuu keenay, keliya waxaan sugahaynaa haddii Alla idmo fadhiga ugu horeeyo inaan shaqeyno, maxay ahayd sharcigii quality controlka, maxay ahayd golaha wasiirada waa noo diyaarsan, asna waa diyaarinay. Haddii Allah awoodda la ogolaado, bil gudaheeda ama 2 bilood gudahooda arrinkaas waa lagaga kaaftooma, sababta marka hore soo galayaba imaanayaba waa la baaraya. Ma ahan wax dhacay keliya, shayga tayadooda, tayada ay leeyihiin. Haddii badeecad la keeno, shidaal hadduu yahay, sonkor hadday tahay, bariis hadduu yahay, dheedka kor keli maaha. Waxaa shaybaar analysis lagu samayn doonaa ama la baari doonaa macnaha tayada ay leeyihiin shaygaas. Waayo wararka wax waa lagu shubi karaa, meelaha dibadda wax waa lagu soo qori karaa, laakiin muhiimadda waxa waaye waxa dhoofayana in tayadooda la ogaado oo aan helno maxay tayo dhowr ama quality control. Ayagana meel fiican inoo maraysaa, insha Allahu bishaan ama bisha ku xigto ama taba intay dhamaalo waxaan rajaynaynaa in la ansixiyo sharciga, kambanigan uu shaqo bilaabo haddii Allah awoodda la ogolaado. Midda kale, waxaan hor usoo saaray digniin ah in badeecad 8 bilood kayr ay u dhimantahay aan dalka la keeni karin. Waa la socotaan, waa heli kartaa badeecada waa la keenaya, waa inuu ugu yaraan 8 bilood ay ka dhinaato dhicitaankeeda. Sababta uu leeyahay waxa waaye, waxaa laga yaabaa badeecadii inay daahdo ayadoo 6 bilood ama 5, 4 bilood ka dhimantaa la keenay, shaygii oo dhammaanan ninkiina hantidiisa ay meesha u buuxdo ayaa waxaa dhacaysa inuu dhacaa. Si markii khasaarihii ayaga naftooda aan u ilaalino oo aan u tixgelino ganacsatada, waxa markay keenayeen waa ugu yaraan inay 8 bilood iyo ka badan ay u dhimantahay haddii Allah wadal ogolaado.
Weli waxaad la socotaan warka duur warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya ku deeqday qalab caafimaad ee looga hortegayo faafitaanka cudurka COVID-19.
Imaaraadka Carabta ayaa Itoobiya ku deeqay qalab caafimaad oo gaaraya ilaa iyo 15 tan oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Qalabka Imaaraadka uu ku deeqay dalka Itoobiya ayaa ka kooban dharka dhakhaatiirta ay cudurka isaga ilaaliyaan, maaskarada sanka iyo weliba afka lagu xirto iyo agabyo kale. Ra-iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaana dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uga mahadceliyey agabka caafimaad ee Itoobiya ku deeqday xilli ay Itoobiya aada ugu baahneyd qalabkaasi, wuxuuna mahad gaar ah uu u jeediyey amiirka Imaaraadka Sheekh Maxamed binu Zaa'id sida uu had iyo jeer ugu garab istaagsan yahay Itoobiya iyo wadamada kale ee qaaradda Afrika. Dalalka caalamka qaarkood ayaa dib u furay qeybo kamid ah xarumaha shaqooyinka kadib saameynta cudurka coronavirus. Australia ayaa dib u furtay kumanaan dukaamo Talaadada maanta ah, iyadoo oo raadineysa fududeynta xanibaado la saaray ganacsiga si uusan u faafin coronavirus. Xarumaha beeraha lagu sheekeysto, dukaamada waaweyn iyo kuwa yaryar ayaa la furi doonaa iyada oo qeyb ah qorshe tallaabo tallaabo loogu soo nooleynayo dhaqaalaha dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, xeerar adag oo saameyn kara bulshada ayaa weli jira, iyada oo dadka lagu boorinayo inay guryahooda joogaan intii suurtagal ah, waxaana kusoo beegmaysaa arrintan iyada oo qaar kamid ah wadamada kale ee reer Yurub fududeynayaan xayiraada lagu soo rogay dadka. Spain ayaa u ogolaatay muwaadiniinteeda qaar inay kusoo laabtaan shaqada iyada oo fududeysay xanibaadihii dadkaasi ay saartay qaarkood. Talyaaniga oo ah dalka ugu adag ee Yurub ee in ka badan 20,000 ay ku dhinteen ayaa u ogolaaday ama u ogolaan doona shirkado muhiim ah inay dib u bilaabaan howlahooda ay shaqo.